Mashruucan oo ahaa dibudhiska degmada Bali Cabane ee gobolka Hawd oo ay wado ururka Hodan Foundation, isla markaana lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ee bulshadu tabanayso. Guddoomiyaha degmada Bali Cabane, Mudane Axmed Cabdilaahi Ibraahim, ayaa soo dhoweeyey mashruucan ay wado Hodan Foundation, isagoona sheegay inay ka maamul ahaan ay garab istaagi doonaan.
Halkan waxaan maanta ku daahfuraynaa oo aanu ku daahfurnay mashruuca horumarinta degmada Balcabane oo ay waddo Hodan Foundation. Waxaanu leenahay dadka dibadaha jooga, qurbajoog iyo qurbajoog, waxaanu leenahay mashruuca cid walba ka qayb gasho. Mashruucaas waa horumarin weyn oo loogu qabanayo degmada Balcabane, waxaana u qabanayso wadda Hodan, inanta Hodan. Marka waxaanu leenahay cid walba ka qayb gala.
Aqoon-yahan Cabdiqani Maxamuud Raage oo ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda degmadani ayaa ka hadlay faa'iidada mashruucan u leeyahay bulshada degan degmada Bali Cabane.
Oo saa uga soo barateen ahaa Hodan Foundation urur u shaqeeya bulshada, sidoo kale arrimaha bulshada iyo waxyaabaha asaasiga degmada u qabta. Degmada Ballicabane ahaan waa markii ugu horreysay ee Hodan Foundation ay mashruucan la wado ay u soo bandhigto. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran, degmaduna aad iyo aad ugu baahnayd. Waxaa jirta maanta waxyaabaha lagu dagaalamayo waxa weeyaan aqoontii. Aqoontana oo ogtiin maanta inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalku ku horumaro. Haddii aynu bulshadeena ka dhisi weyno aqoonta ama aynu kaga dadaalsan weyno waxyaabaha waxbarashadoo kale, waxaan noqonaynaa ummad dadkii kale ka dambeeya. Waayadii hore waxa lagu dagaalami jiray ogeedan qori, laakiin hadda waxa lagu dagaalamaya waa qalin.
Mid ka mid a odayaasha degmadaasi ayaa isaguna sidoo kale soo dhoweeyey mashruucani.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa mashruuca horumarinta Balle Cabano oo ay Hodan waddo. Waxaanu leenahay waa mashruuc wanaagsanoo aynaan hore u arag oo maanta inooga horrayso. Waxaanu ku deeqaynaa wixii alla wixii nalooga baahdo ee dhul ah. Waxaanu ku deeqaynaa oo kala soo dhoweyn xoog lahoona aad iyo aad u soo dhoweyno.
Hodan Cabdi Aadan oo ah maamulaha mashruuca dib u dhiska degmada Bali Cabane ee Hodan Foundation ayaa ka warantay mashruucan ay wadaan.
Seen u horumarin lahayn deegaankaan kusoo jeedno. Waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa shicibweynaha reer Balecabane oo ah dad aad iyo aad u jecel inay horumariyaan degmadooda una taagan, laakiin weli waayey wax garab siiya oo horkaca. Waxay tiraa Soomaalidu far qura far ma dhaqdo. Marka waxaan rajayn lahaa dhammaan inaan isku tashanno oo aan gacan siino. Iyagu waxay leeyihiin maanta diyaar dhulka laga dhisi lahaa bay diyaar leeyihiin, xoolahoogay bixinayaan. Marka innaga waxaa lanaga rabaa haddaan nahay dowladda iyo qurba joogta inaan isgarab taagno. Mashruucani waxaan rabaa inaan maxay hayde aan idin balbalaariyo. Waxay soo codsaday dowladda Finland oo maxay soo dirsatay. Waxaan rajeynaya iyaguna inay qayb weyn ka qaadan doonaan.
Gebagabadiina waxaa la dhagax dhigay mashruucan ay wado ururka Hodan Foundation. Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.